Islaam Bashiir Islaan Cabdille Islaan Faarax ayaa maanta beerta uu ku leeyahay ayaa duleedka magaalada Gaalkacyo qiyaasta meel u jidha 40 kilomitir beer uu ku leeyahay waxa uu martiqaad ugu sameeyey madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya mudane iyo wafdiga la socda mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdiga la socda, madaxweynaha Galmudug iyo wafdi la socday iyo boqolaal qof oo ka mid ahaa marti sharaf kala duwan oo ka koobnayd qaybaha kala duwan ee bulshada oo halkaasi kasoo qayb galay. Martiqaadka aada u ballaaran oo lagu qabtay beer Islaam Bashiir ku leeyahay meel qiyaasta 40 kilomitir u jirta magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa lagu maamuus lagu soo dhaweynayey madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wafdiga la socda iyo sidoo kale wafuudda kala duwan ee Puntland iyo Galmudug. Ugu horreyn baa waxaa halkaasi martiqaadkaasi waxaa ka hadlay Islaam Bashiir Islaan Cabdille oo kula dardaarmay mas-uuliyiinta kala duwan ee halkaasi kasoo qayb galay in ay Soomaali midnimadeeda iyo nabadgelyadeeda ka shaqeeyaan.
Waxaan marka kuu soo jeedinaynaa dhammaan wafdiga aad hogaaminaysid inaad arrintaas geesaha ka istaagtaan, qeyb weynna ka qaadataan hiirgelintiisa, sidii aada awalba ugu dadaalaysay oo doorashadaadii khudbooyinkii ugu horreeyay oo aada jeedisay aada ku dadhay waxyaabaha aad ahamiyadda siinaysid inay ka mid tahay nabadgelyada. Intaas ka bacdi waxaan ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed meelay joogaanba ugu baaqayaa nabad iyo is-afgarad iyo in laga baxo waxyaabaha inoo keenaya inaynu dib u dhacno. Waxyaabihii qarankeenna burburiyey, dadkeennii ehelka ahaa oo islaamka ahaa oo wada dhashay kala geliyey mugdi iyo dhib, in loo bedelo wanaag iyo is-afgarad iyo heshiis baan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba ugu baaqayaa.
Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa asna waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya dadaal ugu jidho sidii waddanka oo dhan ay u nabadeyn lahayd, gobolka Mudugna uu qayb ka yahay.
Waxaan rabaa inaan Islaam idiin sheego howlaha aada horena usoo hayseen haddana aada wadaan waa arrin ka mida rukunada dowladda hadda jirta ay aada iyo aada culayska u saarayso. Waxaan rajaynaynaa culaysna saari doonaa dowlad iyo shacabba in la xaqiijiyo dib u heshiisiin dhab ah ka dhacda gobolkan iyo gobollada kale oo arrimo noocaanihi ay ka taagan yihiin. Islaamkan mar kale u mahad celinayaa martigelintiisa qaayaha leh. Kolba cid kastoo mas-uuliyad qaran haysa oo doonto arrimaha hadda aan soo sheegay inay ka shaqeeyaan, islaamku dadka uu u horeeyay u baahan doonaan.
Madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa mahadcelin kadib waxa uu sheegay in gobolka Mudug ay ka wada shaqaynayaan sidii guud ahaan nabadgelyo uga dhici lahayd, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Islaamkii noogu weynaa baa hadlay. Islaamka taladiisa ha raaco, war islaamka taladiisa ha raaco. Magaaladan qaylo dambe oo nabaddaraahi inaysan ka soo yeerin baa muhiima. Wax dhan baa la yidhi Gaalkacyo waa magaalo fidnee, magaaladii nabaddu ka bilaabatay baan ka dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Islaam Bashiir nagu horkac, mudan madaxweyne noogu ducee dhammaantayo aan galabtay aan ku afaraafaraysano Gaalkacyo inay noqoto meeshii nabadda Soomaaliya ka bilaabatay, midnimadii Soomaaliya ka bilaabatay. Aan galabta ku afaraafaraysano inteenaan haddii caloosheenu nadiif noqoto, waan hubaa in Soomaaliya isku imaanayso, waan hubaa in nabad imaanayso, waan hubaa dadkeennu waa dad aada iyo aada u qalbi fiican. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in Ilaahay naga aqbalo ducadeenna. Galabta aan ducaysano, aan ku faataxaysano in Ilaahay dariiqa fiican lagu hagaajiyo, dariiqa nabadda lagu hagaajiyo. Madaxweynaha dowladda federaalka socdaalkan wuxuu bixiyey socdaalkii nabadda. Mudan madaxweyne, waa soo dhaweyneynaa socdaalkaana, maaragtay waa kuwa magac bixinay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu noqdo kii maaragtay.
Nabadda Soomaaliya horseeda ayaa Ilaahay ka rajaynaynaa.
Madaxweynaha dowladda Puntland Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu sheegay in islaamka iyo dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada iyo kuwa siyaasadda intuba ay ka wada shaqaynayaan sidii nabadgelyo buuxda gobolkan bulshada ugu wada noolaan lahayd, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Aada iyo aad baan kaga mahadnaqaynaa Islaam. Madaxweyne, sida uu saaxiibkay codsaday, waxaan rajaynaynaa sida halkudhagaagu ahaa aadna in badan aan ka wada hadalnay si gaara inaad ahamiyadda siiso dib heshiisiinta, inaad ahamiyadda siiso midnimada. Dabcan markii dadku heshiiyaan, midoobaan, wax badan oo hadda ina kaga maqan oo dowladnimadeena naaqus ka dhigtay ayaa dhammaystirmaya. Marka si aad u qaadatay barnaamijkaas isaga ah ayaan anaguna kugu garab istaagaynaa, kugula shaqaynaynaa. Insha Allah guul baan ku rajaynayaa safarka intiisa kale, adigana waa kugu soo dhaweynaya. Soo dhawo, madaxweyne.
Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxa uu sheegay socdaalka ugu magacdaray socdaalkii nabadda ee uu ku marayay Puntland iyo gobolada kale ee wadanka muhiimadda koowaad ee socdaalkiisa magaalada Gaalkacyo oo qayb ka tahay sidii nabad waadha uga dhici lahayd gobolka Mudug iyo guud ahaanba Soomaaliya.
Socdaalkayga aan kusoo khatimay maanta Puntland wuxuu ahaa socdaal aan ku raadinaynay dib u heshiisiin. Dib u heshiisiintaana waa waxaa runtii muddo dheer aan wada sugaynay kulligeen, kulli Soomaalida oo dhanna ay ku taaminaysay haddii dib u heshiisiin la helo nabad baa la helay, haddii nabad la helana horumar yaa la gaaray. Marka meesha keliya aan odhan karo inay tahay inaan ka bilaabno dib u heshiisiinta waxay igu muuqatay inay tahay magaalada Gaalkacyo. Waxaan soo aragnay nabad waxay u tartay Puntland oo aan maalmahan safarka aan ku dhex marayay iyo horumarka muuqda iyo isxilqaanka muuqda iyo brograamyada iyo shaqada aan arkayay oo jidad iyo cisbitaallo iyo mashruucyada kale iyo iskuullo wax walba leh eena ugu yeereen isku tashi. Maxaa yeelay dadku dad kala shakisan ma aha, waa dad isku qanacsan, dowladdoodana ku qanacsan. Waxyaabaha marka horumarkaas gaarsiiyey waxaan odhan karaa saddex qaybood oo bulshada ah. Saddexdaas kaashiga ka dhexeeya waxay keentay in dadka ay maamulaan ay ka fekeraan horumar, nabaddiina meel la dhigay. Taasna runtii waa waxa aan doonayno meel walba inay ka dhaqan gasho, midnimadu inay ka bilaabato magaaladan. Xoreynta degaanada oo laga xoreynayo Shabaabna, haddii dhexdeena khilaafaad u jiro Shabaab lama qaban karo. Iyadana runtii ka dhex shaqaysanaysa oo mararka qaarkood dadka isku diraysa. Marka haddii aan rabno inaan ka xoreyno dalka, ka xoreyno Shabaab, waa in annagu aan isqaadanno oo dadku walaaloobo oo heshiiyaan, kadibna dhibkan waa iska qaban karnaa. Inaan dadka u keenno maslaxad iyo inaan mideenno, shakigana ka saarno, maxaan ku raahdaa, isku soo celino.
Gabagabadii martiqaadkaasi ayaa Islaam Bashiir Islaan Cabdille waxa uu hadiyado kala duwan guddoonsiiyey madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Puntland. Ugu dambeyntiina waxaa seefo aada u qurux badan la guddoonsiiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed. Burhaan Maxamed Cabdi, Puntland TV, Gaalkacyo.